Idiin sheego, waxa noocaa u soconaya Dhulbahantii Maxamuud Garaad maaha, waa nimankii Axmed Garaad Buuhodla ka yimi wey. Waa Caligeriga iyo Caligeriga magaalada laga saaro. Allihiina hadduu alle yahay, Caligeriga Situwaani adeerkii baa magaalada wareeriye oo boorka ku shidaye, ha laga saaro Caligeriga magaalada, oo ha laga saaro qolada tale hayaag ha laga saaro, oo qolada tale dhahaan, ii sheeg magacu maxaa la dhahay, ii sheeg, qolada tan la dhaho ilaa berka Cumar Waceyska ka saara, oo barkadka magaalada ha laga qabto. Waxa magaalada ceebeeyey oo macawisaha qaba oo ulaha wata waa Barkad iyo Caligeri iyo Cumar Wacays iyo ilaah berka Aadan Beele iyo reer Hagar. Waa afartaa wey, afartaa wey. Jaamac Siyaadku waa niman labistaa, Jaamac Siyaadku waa niman reer magaalo wey. Hadda Maxamed Jabuutaawiyo dee cuqubadii baa meesha ku haysa, waa shil wey, shil dhacay baa la dhahaa. Alaabata waa la kulmeen iyagu, shilkay la kulmeen. Macnaha fiiri, Jaamac Siyaadku shilka waa la kulmay, dabaysha waa ku bilaabatay.
Ilaahay ka madan.
Macnaha fiiri, Jaamac Siyaad shilka waa ku bilaabmay. Macnaha fiiri, meeshii bay yimaadeen. Laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay, aan ka hadlay waxay tahay, mid baa wuxuu maqlayaa ra'iisul wasaarihii baa eelaboorka ka soo degaya, ama wasiir baa imaanaya, ama nin caana imaanaya. Markuu maqlo, xataa gaariga bajaaj lasoo raaci maayo. Laascaanooda aragtay ilaa eelaboorka waa loo lugeynaya. Qofkii macuus buu soo xiranaya, subaxdii buu xabad canjeela iyo macsar buu isku soo darsanayaa, koob wuxuu ka dabageenayaa wiyeera iyo wuxuu ka dabageenaya ilaa barkaada bele koob shaah uu ka dabageenayaa. Isagoo sidii buu caagad buu wuxuu kusoo shubanaya biyo xareeda, labada gacmood buu saa ka sinaya si inuu jim ku jiro kale. Qarab, xaggee u socotaa? Ha, ra'iisul wasaare baa la soo dhaweynayay. Xataa bajaaj $1 si raac ma yaqaan, ama gaari yar lugtaasuu xuraa inuu meesha ku tago si uu ordaayo. Hadhowda kaamarada wuxuu soo qabanaysaa qof jilif leh. Alla niyaho, walaalahay Dhulbaanta, walaalahay Dhulbaanta, waa in sida laga bedelo weeye. Dhulbaanta wuxuu u baahan yahay seminaar in loo furo u baahan yahay. Dhulbaanta seminaar buu u baahan yahay. Dhulbaanta wuxuu u baahan yahay in seminaar loo furo, in huteelada la geeyo, in la baro qaabka loo labisto, in la baro qaabka dadka loo soo dhaweeyo, in la baro qaabka biyaha meesha laskaga rusho. Walaalahay Dhulbaanta wuxuu u baahan yahay seminaar adag buu u baahan yahay in loo soo jeediyo buu u baahan yahay, oo intii meel la fariisiyo dharka eeraboorka lala aado la baro. Tan labaad, qorax kulayl jira 5 saac durnimo bay suud qabaan, suud bal suud yaroo kuwa kan ilaa berkaadan beenla ii sheeg xaraashlayaasha suudkiisi buu qabaa, waa 5 saac duurnimo. Bal ilaa baa ku leeyahay 8 saac duurnimo qof suud qaba oo dhididaya oo meel u socda aadan garanayn oo ilaah berkaa magaalada iska maraya arkaysa. Suudka xagga wadataa? Magaaladan u socdaay, exka exkan u socdaay, exkan marfish exka ku yaalaan fariisanayaaye, marfish exka ku yaalaan baan usii socdaay. Oo marfishka maad u xiratid dhar yaroo iska jilicsaniyo ama macawisi alaabta. Fiiri Dhulbaanta, midaan kuu sheego, macawista mataqaani miyaa la dhaho sabar Hindiga? Mataqaan macawista? Qorosefesta tuur, xiro macawista walaalkii Dhulbaanta, xiro qorosefesta tuur. Waana ceebaysay qorosefestana qabtid oo mar allaal markaa xirta dabku ka kacayo, markuu xirtaba markuu qaraac qac baa ka yeeraysa, iyada dhanba dab baa ka duulay. Waxaan naga tuur, tuur waxaan sabar Hindiga, macawisaha Bilcalaawiga miyaa la dhahaa, alaabaha waaweynka oo Yaman laga keenay Imaaraadka, alaabtaa ku labiso, kabaha jilicsan oo qurux badan xiro, iska tuur kabaha ka sundameed kale ee aad wadatid. Sidii akhwaankii oo kale oo surwaal gaaban oo ka sarreeya meesha la dhaho canqowga iyo wuxuu isku qaba kaba saandala. Wallaahi Dhulbaanta noloshii baa Ilaahay ku ciqaabay, wallaahi noloshii baa Ilaahay ciriiri ku geli, wallaahi bilaahi tallaahi. Walaalkayga yar, wallaahi noloshii baa Ilaahay ku ciqaabanin, boor iyo dhibaata Ilaahay ku salladay. Yaa mankaaga badan. Maxaa hadda maxaynu samaynaa hadda? Wallaahi eelaboorna lacagna lama hayaniyo, dadkana wax ma hayaaniyo. Wallahi suldaanka santa Soomaaliya dhan $1 ururi weyniyo maaluba. Hadda suldaanka santa Soomaaliya guuxa ayuu wuxuu marayaa $70,000. Hadduu ururiyo maalinba hadduu wax ururiyo oo annaguna aan ku darsano, eelaboorka waa dhisi karnaa. Alla laakiin Dhulbaanto eelaboor loo dhisayaa ka fariisanaya, habeenkii bay aadayaan intee leerkas kusoo duubaan, soolay hedhe soolay soolay waa maqlaysaa markay tahay habeenkii. Hataa habeenkii sax waxaa ka baqan diyaaraduhu jiiraan. Haddii hadda eelaboorka la dhiso, diyaaradaha jiiraya. Diyaaradda uu isku dhigaya, wuxuu leeyahay muuqaal baan iskaga duubay diyaaradda soo socotee iga duub. Bal diyaarad hawada kasoo degto, markay garoonka kusoo degto, diyaaradda xooliga ku socotaa, xataa ma yaqaan diyaaradda sug, iga duub buu kule inta diyaaradda soo socota. Hadda garoonka inaan la dhisin baa danta ugu jirta, haddii kale kuwa badan baa ku dhimanaya meesha. Wallaahi bila garoonka inaan la dhisin bay dantu qabta. Habeenkii bay aadayaan.
Iga duub waayahay, anoo soo socda iga duub. Heest baan issaaray, soolay soolay hedha soolay. Markaas wuxuu saaraya darwiishkii la doorto darwiish, waxaas dhan issaaraya gabayo iyo. Marka airportkaas xal buu u baahan yahay. Airportkaas xalka keliya u baahan yahay waxay tahay in airportka ciidan loo sameeyo. Ciidanka airportka loo sameynayana ay sameeyaan inaan hal qof airportka soo gelin, garoonkana la dhiso. Tan labaad oo ugu muhiimsan baa xitaa Dhulbahantu dadka idin yimaado marti ama dowlad ha ahaato ama cid kale ahaatee meesha ka soo dega waa inay helaan meel ay cabbaar fadhiistaan oo ku qaxweeyaan. Waa inaad haysataa meel qofka ku yimaada kafeega aad ugu shubi kartid. Waa inaad haysataa meel qofka ku yimaada biyaha ugu shubi kartid. Anaa ballan qaaday qaybta kafeega inaan dhiso. Allahu akbar, iisoo duceeyay. Anaa ballan qaaday qaybta kafeegana waa kaadka, laakiin laamiyada waxa ka walaalo ma dhisi karo. Anaa wada lafteeda wax u haysanba, laakiin meesha waa dhisi karaa qolkaa yarkaa oo iyo labadaa kursi iyo mideeda kale. Fiiri kombuyuutarkan waaweynaada wadataan maxay tahay oo meesha yaalla? Tuura kombuyuutarkan iyo maxaa idinka khaldan? Soo qaata laptop HP, laptop kala dhaho, laptop kala soo qaato, naga turo. Waxaa laptop HP oo qurux badan oo ilaa berka laba saddex laptop meesha soo dhiga. Waxba ha ku qaban haddaa rabtid oo waxba ha ku bahalkiyeen, laakiin sawir ahaan markii dadku noo yimaadaan ba waxaan leenahay wax iska dhiganaa dad wax qorqora inaynu nahay. Waxba yaan la qorin haddii la rabo. Laptop soo gado, bareesada geliyo, meesha saar sawir ahaan micnaha. Ka dhaafa airportka leerarkan ku shidaysaan oo gudgudana sidii bajaaj oo kale aa ku xiraysaan, naga damiya. Alla idin ceebay, maxaa idinka khaldaniyo? Airportka gudihiisi qolka banaankiisa bay ku xiraayeen leerarkan isbedbedela maarta, marna guduudka iska dhiga, marna jaallaha. War yaa la yiri, war warniyo Dhulbaanta niyo alla niyo Dhulbaanta waa waalaya, wallaahi bilaahi. Markaa maqalka Dhulbaanta waa waalaya beentii bay ahayd. War Dhulbaanta maxay ka khaldantay? Maxaa idinka khaldan? Yaa wax yaa idiin sameeyey? Baas leerar yar yaroo guduuda marna isbedela sida kuwa maqaaxiyaa lagu xiro oo kale, oo Soomaaliya markii la joogo maqaaxiyaa lagu xiri jiray, marna iska dhigaya faantada, mar guduudka iska dhigaya, mar cadaanka iska dhigaya, mar madowga iska dhigaya. Waxaasaa ku xiraysaa maxay tahay airportka? War waxa ka fujiya airportka niyo oo baalayaasha dhaadheer oo ilaa berkaan bira solarka ama baalayaasha dhaadheer oo korontada ku shaqeeya, waxaasoo kale keena oo meesha ka taaga. Weliba baalayaal cadcad baa la rabaa. Maxay tahay waxaasi? Teeda labaad waxa lagu suulin male. Suuligiiyo dhammaa caagad baad halka ceel yaalla oo booyad ay ku shubto bishii laba booyad ay ku shubaan baa ka soo dhaasanaysa. Caawdha feeri baa ku jabaaya, saas caawdha u jiidaysa sidii islaam bahalkii geel waraabinayo oo kale baa caawdha saa usoo jiidaysa, qaraf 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 qaraf. Inaadeer caagadda ii dhiib. Islaanta waxay ku leedahay, war caagadda dabayl baa baacsatay, dabayl. Islaam baa caagad maanta eryanaysa. Islaantii caagadeeda eryanaysa, waxaa arkaysaa kastuumadii iyo bahashi maxaa wixii la qabi jiray iyo goorgaradii oo ka duusho madaxa u gashay. Markaas islaantii oo dhan oo qaawan la arkaya, faar baa meesha ka soo baxayso. Allah waa maqlaysaa islaan dhulkaas ku turta qam saa cole. War islaanta ma suuxday? Ma suuxina, dharkii bay isku celinaysaa. Mise islaantii dhulka taallaba damise dhulkay tallaaba, waa islaan dharkii oo dhan bay ka duuleen. Markaasaa suuliga markaa biyaha ku shubatid waxay leeyahay meeshii derbi halkanaaba ku qabanaysaa adoo istaagan baaba kaa yeeraysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii diyaarad aad sugaysay meelaa kusii tukatid male, salaada meel lagu tukada male, banaanka haddaa ku tukatid dabayl baa ku qaadanaysa. Hadda ani maalin dhaweed Laascanood aan kasoo duulayay, airportka Laascanood, boorso madow oo qaaliya baan watay oo aan soo iibsado, lacag badan aan kasoo bixiyey baan watay. Markii aan soo laabanayey boorsada hadda waa tuuray, boorka iyo wasakhda. Waryaa qoladii waxay qabsatay airportka ay qabsaday oo igu yidhi argagixisaa tahay. Maxaa jiraan ku yidhi, maxay tahay dhan boorsada tara watay iyo boorka xagee ka timaadey? Ma Jilib baa ka timi? Arma wallaahi kama imaan anugu, Laascanood baan ka imiyaa. Baaritaan baa cabaar laygu sameyn, warqadayga baa dib loo eegay, meeshaan tagaa dib loo fiiriyey, fidoyaashaan soo dubaa dib loo eegay. Markaasaa laysii daayo, or iska bax. Marka anoo markaa naxsan oo baharkaysan baa soco, wallahi Dhulbaanta shil bay gelin gaara ka war. Bal haddii maanta lay xiri lahayo halkaa lay gelin lahaa, xagee baan aadi lahaa Dhulbaantu? Soo idinku dhibta ima soo jiidi laha inaad boorsada aad boor ka dhigtaan. Tan kaloo iigu daran baa waxay tahay oo aan ku qoslo, gaariga kan kaargooga baashi ma garanaysaa oo boorsooyinkaaga waxaaga kuu geenaya, diyaaradda kuu geenaya. Soo baabuur yaryar lama isticmaalo oo yaryar oo boorsooyinka qaada. Meestan dhikila la isticmaalaya, dhikilo. Gaariga Mukhtaar miyaa la muxuu magaciisi, Daaci Mukhtaar, gaarigiisa habeenkiina meydku kusoo aasaa, subaxdiina airportku kaga shaqaystaa. Dhiidhiidh baa maqlaysaa gaari socda.
War muxuu yahay gaariga kan? War xaggee mise alaabta kusoo rida? Markaasaa sidii ilaah barkaa indhatareegii baa gaariga dibdib waxaa loo gelinayaa diyaaradda loo gelinaya. Kuwa diyaaradda ka shaqaynaya oo meesha dhex taagan, dadka boorsooyinka alaaba soo saarsaaraya, soo lama rabo inay dhar gastaan oo darees isku eg oo xirtaan oo lagu garto. Ma leh. Saaka surwaalku gurigiisa kaga yimi iyo kabii dacaskaaba isku qabaa. Markaasaa sidii kiish beriisa nin cagabadan ka dajiraya kula boorsada madaxa saaray. Anu maadhow mid boorsada ii qaaday waxaa mid inuu igala cararayo. Wala tuuga tuugaa la qabto, boorsada ii dhig, nacallaa hooyada ku yaalla saar yiri. Waa ninka diyaaradda ka shaqeeya. War waxaan diyaaradda ka shaqeeya taqsiim baa u saaran, xabad sigaar uu wataa, halkaasuu boorsadii madaxa ku wataa, diyaaradii buu la fuulaya. War khatar bayna geliyeen, wallaahi bilaahi Dhulbaanta maandhow waa sigta wallaahi. Mar baaba diyaaraddu nala dhici gaartaba. Tan kaloo ka daran ba waxay tahay, diyaaradda markay soo koraan oo boorsada lasoo saaro oo diyaaradda lasoo koro, soo lama rabin qofka diyaaradda markuu soo koro inuu barafuun isku soo shubo, soo labisto, dhexda soo ceynsado, waxaasoo maa caagad biyaa buu wataa. Xaggee wadataa? Intaan diyaaradda sii saarnaa sii cabaya. War diyaaraddu iyadaa cunto leh oo biyo leh oo shaah lagu keenaya, iska dhig caagadaha iyo waxaana wadataan. Dhulbahantu wax ma barataane. Diyaaradda markaa soo gashid, biyaheedii waxayd iyagaa yeela, caagadaha xaggee u sidataa? Biyo hawadaan kusii cabayaa buu ku leeyahay. War Dhulbahantu inaan caagadaha naga dhiga. Diyaaradda ma la soo koray, warqadda lambarka ugu qoran ma rabo inuu fadhiisto meel allaala meeshuu arkuu dhex fadhiisanaya qadham. Markaas caawa dhan islaanta diyaaradda ka shaqaynaysa waa ku wareeraysa. Aduu istaag, kac, aduu halka marida, tus warqadda maxaa kugu qoran? Kursiga 12aad baa tahay, aad kaa fadhiiso, istaag, adiguna islaanay kaa tag. Caawa dhanba qofka naftaa ka baxday, istaag. War hal saac bay nagu qaadatay in iyaga kuraastooda la fadhiisiyo. Maalin dhawadaan Laascanood tegey, hal saac bay igu qaadatay inaan kursiga aan fadhiisan lahaa aan doorto. Istaag adigu, kursiga 20aad baa tahay, kursiga 18aad baa tahay, adigu halkaa fadhiiso, adigu halka istaag. Markii wixii la dhameeyey baaliyo diyaaraddu waa kacisaaye, ha la xirto suunka, ha la xirto. Waxaan arkay kuwa meesha iska fadhiyo oo iska sheekaysan, waxay ku leeyihin: "Wareedhe, xalay roob baa wuxuu ka daayay xaline." Ari bismillah, roob wuxuu ahaa, inaa lilah, Taleex maartay wixii xalay ka daayay, inaa lilah. Wani reerka ma wacday? Bal reerkii saakay biyihii dhaankii ma loo geey? Hebelow halaka ma ka cabi? Wargeelu saakay, wargeelina maya. Suunkaa la xirto. Gaaladii baa dadka wixii la hadlaysa, suunkaa la xirto. Shaqo gaara waxay noqotay in iyaga suunka loo xiro oo la fariisiiyo, oo haddana soo qabo halaka soo qabo, haddana dhinacanka soo qabo, suunka u xir. Markii suunka loo xiray, wixii oo dhan suunka loo xiro, la yidhi diyaaraddaa kacaysa. Oo diyaaraddu markay duusho waa aragtay, marna cirkay gashaa, marna way soo degtaa, sooma arkin? Xoogaa diyaaraddu way saaltaysaa intaysan hawada gelin. Diyaaraddii xoogaa boodboodaysaa, labada dhinac bay haystaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, alla xaggee baan imi? Waagi hore waxaan maqli jiray bele samada kula aaday, maantaan maqlay wax samada kula aada. Waagi horaan maqlay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, qaala rasuulu llahi sal alla duco, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, ilaahu iguna ammaanso baaya tolle. War aniga waxaa ku inaan qaylada naga dhaafa. Meeshii eerafoona yaroo qaaliya igu jiray oo aan ku dhegaysanaya hees qaaciyo Maxamed Salmaan Tubayc uu qaado, waa ka dhegaysan waa qayladooda. War naga aamusaan ku niriniyo, meel naga fadhiista. Markay diyaaradda hawada gasho, jawigu caadi noqday, buu yidhi: "Heedha kaalay, Laascano haddaa kasoo tagin, wax magaalooyina ma muuqdaane, dadkii oo dhanba waaba adduunku waaba cidlee." Daruurtu arkaa, daruurta, adduunku waaba cidlee, dadkii xaggee bay aadeen? Adduunku waaba cidlee, cid joogtaa mala. Markaas qosla Allah oo kaalay, alla maanta meel daran baanu nimi, innaa lilaahi ilaahu nigu ammaanso. Walaa anigu islaam baa kasoo tegay, ilma dhalaysa baan kasoo tegayo. Waxaan ku yidhi hadda ilmahayga inaan arkaa rabay, khatar baan ku jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nolol noocaasa oo ka kharaar weligay ma arag. Waa kharaar wey noloshaas oo kale. Haddaad aragtaan, waa nolol dhiinjara wey, waa nolol faanta ah noloshaas oo kale, weligay ma arag. Adigu marka nimanyow, marka hadalka waxaan kusoo gabagabanaa waxay tahay, war nimanyow Dhulbahantow, dhegeysta, labadii dhego maanta Dhulbahantow dhegeysta. War Dhulbahantow, mataqaana ilaa beerka aadan been la Dhulbahanta waxaa samaysaan, war ilma adeeryaal, eelaboorka naga dhisa. Allihiin hadduu alle yahay, eelaboorka naga dhisa. Khaatiba idinka taagana, eelaboorka naga dhisa. Oo allihiin hadduu alle yahay, dadka eelaboorka imaanaya soo labista dhaha. Oo niyahow, ilaahu beerka aadan been, waxaa kaloo samaysaan oo aad samaysaan oo kaloo aad meesha la timaadaan, war markaad diyaaradda aad ka duulaysaan, war bacaha ciyaalka alaab dharka loogu rido aad wadataan tuura oo boorsooyin soo qaata. War boorsada handbag la dhaho yarta ah ama tan gacanta lagu qaato, wax un soo qaata. Baca kan halka doolar la gado ciyaalka dharka loogu rido baad wadataan. Halkan ku wataa, wuxuu ku wataa laba surweel, laba shaati.
Xaggee bacaahu sidataa? Ma gaari basaa raacaysaa micnaha, mise bajaaj baa saaran tahay? Meesha diyaarad VIP a socotee. War waxaa naga kaxayni, waa naceebeeyeen wallahi niyo. Dhulbaanta waa naceebeeyey wallahi niyo, wallahi dhulbaanta waa naceebey. Hadda maanta wallahi lacagta hadda fiiri, haddaan maanta gaalada sidaasoo kale ugu khudbadayn lahaa, maanta qaabka idinkugu khudbadeeyey, lacag bay siin lahay maanta gaaladu. Dhaqaalo fiican ba maanta laysiinaa saa idinkaga dhisay. Hadda waa kuwa, hadda kuwa badan baa dareeska bartay, wax badan ba hadda waxaa qaadan doona. Marka hadda marka labaad oo diyaarad ay timaado oo Laascaanood diyaarad ay kasoo degto Dhulbahantu, diyaaradda markaa imaanaysaan oo diyaaradda aad koraysa, aan idin arko idinkoo wadata boorsooyin, aan idin arko idinkoo wata boorsooyin, aan idin arko. Tan labaad, jaranjarta diyaaradda markaad raacaysaan iska dhaafa geesaha aad qabsanaysaan, aad ku dhegaysaan iska dhaafa. Waxa yaa la samayn waa khalad wey. Waxaasoo kale waa khalad. Waayeelkii habraha iyo odayaashaa qabsadeen. Dhalinyara tan yaryar ee aan 20 jirada ah oo geeska ku ordaa maxay yihiin? War ka dhici mayside, alaab tartiiba u kor, dhag dhag, yaa lagaa diray micnaha. Fiiri, waxaa iska dhigtaa nin diyaarada weligii kori jiro kale. Dhag, dharkaa yarkaa soo xiro, jaranjarta markaa soo kortid, booskaa ku leedaa fadhiiso diyaaradda korkeeda, boorsadu meel aysan kaa lumayn. Hadhowdii alaabteed baa iga luntay, xalwad baa igu jirtay, yaa iga xaday, oodkac baa igu jiray, yaa iga qaatay, cagad biyaa baa igu jirtay. Hadhowda saadan u dhihin, meesha aad fadhiisanayso korkeeda alaabta gasho oo ilaasho waxaaga. Diyaaradda korkeeda gasho, bahashana si fiican u xir, bahashana si fiican u xir. Dadka alaabahooda kaloo meesha kuu saarsan u ammaan geli oo dadka alaabahooda ha juqayn. May fahanteen? Hadda maxaa kugu yidhi? Ku socolaad waxaan ku yidhi Dhulbaanta walaal, maxaa kugu yidhi? Kursiga aad fadhiisanaysa korkiisa gasho. Wax waalan baa tihin. Markaad diyaaradda soo gashid, meel alla meesha ka aragtaa gashanaysaa. Hadhowdana waxaad fadhiisanaysaa, tusaale ahaan meesha horaaba alaabta gashatay, wuxuu fadhiisanaya kursiga ugu dambeeya. Hadhowda markuu soo kaco oo la dhaho diyaaradda waa laga degaan, caawna alaabtii uu raadinaya. Islaantii diyaaradda ka shaqaynaysana Ingiriisku kula hadla ma yaqaan, wuxuu gabay buu kula hadlaya. Dhulbaanta darwi, dhulbaanta dhamac rasaaseed, qarnigii dhammaaday, haddaan dhabarka kaa fulo, haddaan maalin dhaarto dhaqsaan uga dhabeeya, dharbaaxooyinkan geystaba dhabanka haystaan. Maxay ka garanaysaa islaanta meesha saaran? Waa Ethiopian ama waa Kenyaati. Maxay ka garanaysaa dhulbaanta ay sheegaysa? Daasadaa kala wadatay, xabadaa kala wadatay. Naga dhig oo baro oo waxaa samaysaa Chat GPT isticmaal. Waxaad tirahdaa Chat GPT, waxaad tirahdaa weydii, waxaad tirahdaa diyaaradaydii baa kursiga alaab baarka iga saaran, maxaan ku dhahaa? Ingiriis kama garanay. Iyadaa kuusoo sheegaysa, akhrisaa dhowdi. May fahanta hadda? Maxaa kugu yidhi? Taa waa fahanta sooma? Okay, qaybta iskaalsada markuu soo noqonina. Marka iskaalsadaas waa waxyaalaha idinku arkay. Iskaalsada ama sharabaadada banooniga lagu ciyaaro oo dhaadheer oo bawdiyaha joogaa soo xiranaysaan naga joojiye. Rabbi rasuul, haddaad taqaanin Dhulbaanto, bahasha banooniga lagu ciyaaro aad soo xiranaysaan oo ilaa beerkaadan beenina aad soo baalkiyaysanaysaanna inaga dhaafa. Waxaa soo xirataa iskaalsada tan yarta oo mataqaan inta ciribta iyo ilaa beerkaa faraha inta udhexaysa yarta maartan hadda la keeno casriga, alaabtaa soo xiro. Fiiri, kaba haddaadan haysan oo aadan suuqa ka soo iibsan karin oo danyar aad tahay, kaaga baalash ku dhufo, ku dhufo baalash, dhag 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 dhag, baalash madow soo iibso. Habay, maxaa idinka khaldan? Bes timahana soo jaro, sigaarada, tubaakada, shallada, ee muraayadda yarta, cadayga, waxaan jeebka kugu jirana tuur. Goolgeed yar, goolgeed baash ma garanaysaa, burushka korontada lagu isticmaalo, alaabtaa soo iibso. Alaabtaasaas haddaadan kaa haysan dhib ma lahan. Burush caadiya iyo ilaahu beerka adabeelna iyo goolgeed yar soo gado, jeebka soo gasho. May fahanta hadda walaal? Maxaa kugu yidhi? Cadayga tuur. Maxaa kaloo kugu yidhi? Shallada tuur. Shallada tan hadba intaa meel dhex istaagtay muraayada isku fiiri, muraayada yar buu wata caaw wuxuu ku leeyahay saasuu tinta lee caaw dhan gadaal buu u shallaynaya caaw dhanba saas ku leeyahay. Hadhowdina goortuu shallada dhamaysta madaxuu ku garaacaya, qadhow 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 qadhow, intuu tirtiro buu jeebka ku celinaya. Ka war orniyo, wallaahi dhilbaati waa waalaya, ilaah waa ku dhaartay. Inaga dhaafo waxaa. Tan labaad fiiri, tin la shalay waa laga tegay, jeelal iyo wax isticmaala, fahmi macnaha. Okay, taas waa intaa. Gabdhaha ii soo har marka. Gabdhaha hadda rag waa la teliyey, ragga hadda waa la teliyey, ragga hadda waa maqlayseen saa ula teliyey. Intaa tol baa laga helaa. Walaalahay weeye, waxaa jecla inay dadka ugu qurux badnaadaan. Waxaan jeclaa markay diyaaradda kasoo degaan in la dhaho alla niyo ninkaas aadka u labisan waa Dhulbahanta, in la dhahaan adduunka ugu jeclahay anugu. Laakiin hadda waxa kale idinku hadda aan la kafkaftamayo, xoogaa kafta kaftan baa ku jira, ma aan ku daraya maahe, dee waa iska waano, waxbaa cidba wax laga bartaa. Taas waa intaa. Waxa ii soo haray gabdhaha ii soo haray marka gabdhaha, ha gabdhaha ii soo haray, ha.
Gabdhaha si fiican u dhegeysta, gabdhaha ay soo haray. Okay, horta gabdhuhu ragga waa dhaabaan. Anu markaas sii eegay dhowr gabdhood oo video sii galay oo aeroboortka usii socda. Waagi dhaweedaan joogay, dhowr gabdhood oo diyaaradda soo raacay waa fiiriyey. Aad bay gabdhaha, gabdhuhu waa habaysay, laakiin xogaa yar baa gabdhaha ka khaldan. Gabdhaha midda ka khaldan aan kuu sheeg marka waa qaybta bahashan la marsado afka, maxaa la dhahaa, oo roseta miyaa la iga soo hagaajiya intaas idinku intaa iga soo hagaajiya. Qaybta kabahana iga soo dhisa. Marka gabdhaha ina aad u galo qaybta kabaha ilaa markaad belle markaad diyaaradda soo raacisaan, alaabaha yararka iyo qaaliga oo hadda yimaado oo shukadaha iyo la dhaho iyo khamaarada iyo alaabaha isku soo tuura dhag. Gabdhuhu iyagu ceeb ma lahan, gabdhuhu iyagu waa sharfan yihiin. Gabdhuhu waa laandheeryaal wey, laakiin xoogaa idinka ma rabo inaan aad idin falaqi, laakiin meesha iga soo dhisa, laandheeryaal iska dhiga macnaha. Aan idinku faano, cadowga aan ku jabiyo, goosha Ishaaqiyo aan ku jabiyo macnaha. Markii Isaaqu goosha Isaaq isoo bandhigayo qadan qaran oo lugeynaya, markay isoo bandhigaan, waxaa raba inaan cadowga ku jabiyo, inaan u daaraan rabaa. Dho fiir waryaa, gabdhihii Dhulbaanta waryaa, gabdhihii Dhulbaanta saa u laafiyoonaya bara inaan u shido. Iga soo dhisa marka meesha, idinku cadowga hay jabinina. Waxaan la hadlayaa waa raggan qowsaaradaa wey. Okay, barkadka intaa waa gabdhaha ka iga dhig. Okay, barkadku muxuu u baahan yahay marka? Barkadka iyo hayaaga iyo caligarigu adeeg dheer u baahan yahay. Dhar waa lagu soo kari laaya, dhar waa lagu soo kari laaya qofka caligariya. Qofkii caligariya barkad wax xirta waa lagu soo kari laaya. Hadda aniga bay ceenayaan, ka war. Hadda marka hadda qolka soo saaro waan soo qabto qofka caligariya barkad kan Jaamac Siyaadiyo iyo kan Ugaaryahan waa reer magaal moogta. Wuxuu ku leeyahay: "War boqor, waa ku dareensanahaye, arrintaada waa dareensanahay boqor, aad baa u mahadsanta, laandheer laandheer dhalabata waa ka, insha Allahu tacaala waa ka," buu leeyahay. Waraa ta labaad mid baa idiin sheegayaa. YouTube waxaa ku qortaan qaabkee loo labistaa markaad raacaysid diyaaradda. YouTube-ka ku qor, waa ka helaysaan. Dhib ma lahan. Wixii dhar ah iyo wixii ilaa barkaadan been aad weydaan, waxaas dhib ma lahan. Hartis harti baanu fuulinaa insha Allah. Hadda ani laba surweel baa iga yaraaday iyo laba shaati baa iga yaraaday oo qaaliya oo aan lacag aad u badan ka soo bixin. Midkiiba $50 buu joogaa. Iyo surweel yar baa iga yaraaday niyo. Waa soo ma xiran, ma xiran, waa soo iibsaday. Markaa soo iibsaday kadibna iskuma fiirna. Markaan guriga imaadan isku eegay, waa arkay inay iga yaraad, mana celin. Labadaas surweel iyo labadaas shaati xabadna Caligeri baan siinaya, Isutwaani adeerkii baan siinaya oo qaawan oo bilaa dhar ah. Xabadna waxuu dhibayaa Darwiish Halgama aabihii oo barkad ah. Allahu akbar. Iisoo duceey marka. Situwaani iyo Darwiish Halgamay waa ugu deeqay dharkaas. Walaalahay weeye, TikTok ila jooga. Waxaa raba inay soo hadda maad arkay Situwaani isma soo duubo. Situwaani soo duuba ayaa arkay, isma soo duuba. Situwaani muxuu isla soo duubana? Waa dhar la'aan wey, waa qaawan waa muruq wey, wax dhara ma is. Marka walaalka waxaa rabaa Situwaani inuu isu soo duubaan rabaa, ma garat? Marka intaas waa kaftan. Bilahi tawfiiq. Dhubaanto yaa la kala xanaaqin, yaa la kala xanaaqin. Kaftankaas waa kaftan laandheernimo, waa nila kaftamayay. Laandheeryaal baa tihiin, hore u socda. Keliya waxaad ku haystaa waa dabaylahaas weeye. Hadda waa maalintii ugu dambeysay wey. Nagasti markii ku xigta dabayl yaana arkin. Walaalow, khayr Allah idin siiyo, laandheeryaal baa tihiin. Marka intaas waa kaftana. Soo qabsada marka haddii xanaaqa midda kale Dhubaanto TikTok fahma. Hadda qolka haddaan soo qabsado, hooyada baa caayaysaan: "Nacallaa hooyadaa ku yaal, xaaraan iyo xaaraan ku dhalay, dilaadii hooyadaaba dhashay, eeyo eygu dhalay, caraan ku qabto, xaggee joogtaa? Lambarkaaga soo sheeg." Luuqa cayda ka socotay, lambaradaa soo diray, xaggee joogtaa? Waxaas maxay tahay? Waxa waa TikTok. Soo qabsada marka, waa kaftamayna marka. Ila cay waxaa la dhahaa markii isma iyo lacaayo iyo waxaasaa cay la dhahay. Haa, soo qabsada marka.
Caawa daraa bilowday labis iyo
Ya.
Ayagaa ku daynayay dadaa labisaysa caawa.
Wala dhibaato.
Wallaahi bilaa dhulbaataa ma diinayaan hadday xanaaqsanaan.
Intaasi ka xanaaq hadda fiir, intaasa ku
Labiskaasi ka xanaaqaya wallaahi.
Hadda waa dhiqdi hadda maanta.
Wax suun oo kaa yaraada ma jiraayo, kaba iyo
Ma intaas waa kaftanay, waa kaftanay, waa kaftanay. Si horta aan soo qabto.
hadday Xanaaqan soo qaba rag aan kaftanay.
Aawo marka garaadada aawo maanta kaalay soo qabsada. Waxa waa iska sheekaysanay. Wallahi waa carareen saaxib, cadow carareen, ma garad. Hal mid baa ii yimaaday, midkiina wuxuu igu bilaabay cay, isagoo caytamayaan iska dejiyey, ma garad. Dhulbaanta dhowr qof maa fiiri.